Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo diiday hadalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka looga eriyey ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Waxaad daawan doontaan codad sira oo laga duubay Francisco Madeira iyo si gaar ah uga hadlaya codkaasi. Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan hay-adda socdaalka jinsiyadaha oo sheegtay in ay u baahan tahay in degdeg dukumiintiyada uu dalka ugu joogo Francisco Madeira ugu soo wareejiyay hay-adda, islamarkaana uu dalka isaga baxo. Haddaba hay-adda awood ma u leedahay inay dalka ka saarto Francisco Madeira? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo inuu maanta kulan la qaato Ambasador Francisco Madeira. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba xilli xiisada dalka ay gaartay meel xun, khilaafkuna uu meeshii ugu sarreeyay gaaray. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay xilli ay sii tarayso xiisada Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay isku sii khilaafeen hadalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka oo dalka looga ceyriyey ergeyga Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador Francisco Madeira. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dalka looga eriyey ergeygan, halka Farmaajona uu diiday. Balse ergeyga oo isaga laftiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin hadalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taa badelkeeda uu ayidsan yahay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo loogu ogolaaday inuu dalka sii joogo. Ergeygan ayaa waxaa lagu haystaa, sida Dhaanka Wararka ogaaday, codad sira oo laga soo duubay, taasoo kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, khilaafka madaxda u dhexeeya, wuxuuna si gaara codkiisa ugu weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraalkii laga soo qoray ayaana daba socday hadalkaas laga duubay oo la sheegay in xubno ka tirsan xafiiskiisa ay durbaba ka duubeen. Hadalka uu markaasi aadka loogu duray waxa uu ku leeyahay ama ku bilaabayaa: "Ma malaysan kartid foolxumada dalkan ka jirta, weliba inay Soomaaliya ka dhacdo wax la malaysan kara maahan." Sidoo kale hadalkiisa wuxuu ku leeyahay laba madaxweyne oo hore, mid uu yahay mucaarad xoog badan, waxaad odhanaysaa u sheeg arrintan taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuu ku odhanayaa maya. Haddii aad magaciisa waa taliye aada soo hadal qaado, ra-iisul wasaaruhu wuuba istaagayaa. Wuxuu u muuqdaa nacayb badan inuu u qabo, wal oo ay isku beel kasoo wada jeedaan ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: Waanu ognahay muddo dheer nacaybka uu qabo, laakiin hadda waa uu xargagoosatay." Yacnii ra-iisul wasaaruhu nacaybka uu qabo taliyaha, ayuu leeyahay sarkaalkan. Ergeyga Midowga Afrika codka laga soo duubay waxyaabaha uu ku leeyahay waxaa kamid ah: "Waxaa dhab ah waxa ka dhacay Beledweyne, qarax kale oo cidna aysan markaasi ku dhawaaqin, maxaa yeelay qof muhiima kuma dhiman qaraxaas, laakiin kani qaraxa dambe waxaa ku dhimatay xildhibaano. Kadibna mucaaradka waxay ka dhex arkeen fursad ay Farmaajo dusha uga saari karaan qaraxa, maxaa yeelay waxay dareemeen in Farmaajo uu ku guuleysan karo oo uu haysto aqlabiyadda dadka. Sababtaas ayayna u abuureen hadalhayntaas," ayuu yidhi. "Waxaan u baahannahay in ay dhaqankan joojiyaan. Ma ahan in geeridu marwadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda ay u arkaan inay ku kici karaan sida Farmaajo ee dusha looga saaro oo xukunka looga tuuro," ayuu yidhi. Maxay tahay sababta Deni iyo Madoobe ay u taageerayaan arrinta Garbaharey, ayuu isweydiiyey. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku yiri: "Waxay ku heshiiyeen in la joojiyo kuraastaas, laakiin hadda waa ay yaqiinsadeen, laakiin waddadu waa ay caddahay. Dagaal ayay door bideen, maxaa yeelay waxaa muuqata in dib doorashada afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa aada loogu tartami karo," ayuu yiri. Waxa uu hadalkiisa ku daray ergeygan hadallo kale oo markaasi u muuqda kuwa aada u xoogan, waana sababta keentay in dalka laga ceyriyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi ka carooday, waxa uuna amray in dalka la isaga ceyriyo sarkaalkan oo muddo kasoo shaqeynayay.
Dhanka kale, waxaa muuqanaysa in hadalladaas ay taaban doonto madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga yaabo inay hadalkaasi kasoo jawaabaan. Sidoo kale hadalka waxaa sii kululeynaya qeybta uu kasoo qaatay hadalka xildhibaan Aamino, taasina waxay u muuqataa mid sii kicin karta dareenka dadka shacabka, taasoo ku aadan siduu uga falceliyey geeridii xildhibaanada iyo qaraxyadii kale ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa la filayaa maanta inay kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo ergeyga Midowda Afrika si ay uga wada hadlaan xaaladda dalkan, qorshihiisa iyo in uu qaato amarka ra-iisul wasaaraha iyo in kale. Ergeygu isagu maruu hadlay waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble oo uu arko midaan u adeegaynin danaha qaranka. Sida ku cad qoraal uu arkay dhanka wararka, ergeyga ayaa islamarkiiba jiimaylo u diray madaxda dowladda federaalka, wuxuuna kaga hadlay hadal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in Midowda Afrika uu usoo idmaday inuu Soomaaliya ka howlgalo si uu uga shaqeeyo xasiloonida dalkan, islamarkaana u abuuro kalsoonida dadka shacabka, taasina muhiim ayay u tahay Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya. Hadalkaasi wuxuu u muuqdaa mid markaasi xiisada sii kicin kara, waxaana xafiiska Rooble aan la ogeyn tallaabooyinka xiga uu qaadi karo. Sarkaalkan waxa uu joogaa Xalane, waxa uuna haystaa ciidanka Midowda Afrika, taageerada dowladda federaalk Soomaaliyana waa uu haystaa, balse warkaasi waxa keliya oo rumayn kara ama diidi kara waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu aqbalo tallaabada shaqada looga eriyey ergeygan, waa ay ansaxaysaa, balse haddii uu diido waxay ka dhigan tahay hadalka Rooble inuusan soco karin, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha. Sababta loo cuskanayo waxa ay tahay ergeygu marka hore nuqulka warqadiisa wuxuu ku wareejiyaa xafiiska markaasi wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna madaxweynaha ayaa ka guddoomaa. Labadii shaqsi oo warqadaha kusoo wareejiyey haddii markaasi ay iska diidaan amarka Rooble, waxa ay ka dhigan tahay in amarka Rooble uusan socon karin. Labada sarkaal ee ugu sarreysa marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga waa madaxweynaha wadanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale markii la joogo wadamada reer galbeedka, wasiirka arrimaha dibadda waa sarkaalka ugu sarreeya dalka marka la joogo xiriirada caalamiga, wadahadalada iyo wadaxaajoodyada. Hadda haddii tusaale loo soo qaato dagaalka ka socda wadanka Ukraine ee uu ku qaaday madaxweyne Putin, ninka dagaalka lagala hadli karo ama lagala xaajoog karo waa Sergey Lavrov, sababtuna waa ergeyga ugu sarreeya dalkaas. Sababtaas ayaana wasiirka arrimaha dibadda wuxuu awood u leeyahay inuu ka hadlo shaqooyinka dalka looga eryi karo. Marka la fiirsho labadii sarkaal oo hore ee dalka laga eriyey, sida ergeygii hore ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom iyo Malungo, guddoomiye ku-xigeenkii Midowda Africa u qaabilsanaa Soomaaliya, labadaba waxaa warqadaha lagu ceyriyay soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdisiciid, wasiirka arrimaha dibadda ee hadda, ayaa soo saaray warqadda lagu ceyriyay Malunga, halka warqadii horena uu soo saaray Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Labaduba waxay ka yimaadeen wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaasi darteed waxay ka dhigan tahay in wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay keliya haddii qof dalka laga eriyayo iyo haddii lagu haynayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha ama kan madaxweynaha uusan soo saari karin amarka qofka lagu eriyayo. Diblomaasi ahaan waxaa la aaminsan yahay in wasiirka arrimaha dibadda uu yahay qofka keliya ee warqadaasi qori kara, dalka wax ka saari kara, kuna hayn karaa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa la amray inuu Midowda Afrika gaarsiiyo dukumiintiyaha ku aadan in Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in dalka laga eriyo ergeygan. Haddii wasiirka arrimaha dibadda tallaabadaasi uu ku dhaqaaqo, waxay ka dhigan tahay hadalka Rooble inuu meesha ka baxayo. Balse dad badan ayaa isweydiinaya, Rooble awood ma u leeyahay inuu wasiirka arrimaha dibadda shaqada ka ceyriyo? Haa, wuu eryi karaa, mid kalena wuu magacaabi karaa, balse dhibku waxa uu yahay, ma heli karaa sharciyad mase la aqbali karaa? Madaxweynaha ma yeelayaa in wasiirka arrimaha dibadda shaqada laga qaado? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu hore usoo ahaa la taliyaha madaxweyne Farmaajo, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, haddana wuxuu la wareegay inta badan shaqadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu shaqo badan Nabad iyo Nolol u hayo. Nabad iyo Nololna sidaasi awgeed ma ogolaan karto in wasiirkaasi xilka laga qaado.
Waxaa ku xigi kara oo keliya waa in madaxweynuhu qoraal soo saaro, islamarkaana uu sheegaa inuu isagana shaqada ka ceyriyey ra-iisul wasaaraha. Taasina waxay ku kordhaysaa sharci darrada, buuqa, qalalaasaha dalkani ka jira, waxayna noqon doontaa mid dhibaato badan ku salaysan dalkii dowladnimada Soomaaliyana uu lagu hala galo xaalad halis badan, xilli Farmaajo fahamsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dana gaara uu ka faa-iideysanayo, islamarkaana uu dalka qaribayo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.